Horta Somaliland waa u dhammaatay, finish. Waxaa qabsaday ceebtii Watergate baa ku dhacday iyo khasaaradii ugu badnayd ee abid ku dhacda dad ama ummad baa ku dhacday. Waxaasna waxaa sabab u ahaa daaxuurka Muuse Biixi oo Hargeysa intuu ka soo duulay Laascaano soo weeraray. Haddaba ceebta ka dhacday meesha iyo khasaarada ka sokow iyo dhibaatooyinka soo gaaray ciidamada iyo dadka shacabka ah soo gaaray, Somaliland ictiraafkeedii waa u dhammaatay. 30 sano, 40 sano waxay ku taamayso raadinaysay horta waa u dhammaatay. Dib dambena cid intay hor tagaan dowlad ama ay hor tagaan ummad ma oran karaan ictiraaf mana siiyo, waayo gobolladaasi waxay ahaayeen Sool iyo Sanaag, yacni waxay ahayd tiir dhexaadka ummadda ee Somaliland ay ku taamaysay, ay doonayeen inay xornimada ku qaataan. Xornimo aan sal iyo raad toonna lahayn bay ku qaadanayeen, waayo waddan marka waddan uu doonayo inuu ictiraaf qaato, waxaa shuruudihiisa ka mid inuu leeyahay xuduudo midaysan. Xuduudihiisii baa u dhammaatay, isagaa gubay. Ictiraafkii Somaliland Dhulbahantaa cunay. Adeer macaane, horta Muusow, bilaayadaa ka talisay iyo hoog iyo bay maanta ku haystaa. Shalay markaad idinku dadka Dhulbahante ama Laascaanood degan ama Sool iyo Sanaag degan waxay raadinayaan xuquuqdooda asaasiga ah. War barnaamijkan share garaya, videoga like saara. Waa ninkii Maxamed Cali Jihaad ahaa oo idin salaamaya, saaxiibaya. Waxaan idin leeyahay, videogan like saara, sina share garaya, hanaga ilaawina. Waa arrimo xasaasiya. Shalay markii aad la dirirayseen ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad Hargeysa kula dirirayseen, sow ma ahayn waxaad raadinayseen xuquuqda idinka aad sheeganaysaan oo idinka maqan, oo ahayd inaad idinku ka mid noqonaynin Soomaaliya? Xuquuqdiinni aad sheegayseen baa laydin yaal. Haddaba Laascaanood iyo dadka gobollada degani xuquuqdooda asaasiga tii shalay aad ka dagaalamayseen lafteedii bay ka dagaalamayaan maanta. Waa in waxa weeye aada ogaataa, ma indhaha iyo dhagahaad istiraysaa, adeer maca? Middii shalay aad ka dagaalamaysay oo ahayd anigu Soomaaliya ka mid noqon maayo ee waxaan ahayd Somaliland baan ahay, iyaguna maanta waxay leeyihiin, adeer, Soomaaliya baanu anagu nahay, Somaliland ma nihin. Shalay miyaad waalayd mise maantaa waalanta Somaliland? Muusow, khasaaradii ugu badnayd baa horta kusoo gaadhay. Dadkaasna maaha dad mataqaanaa cayaar cayaar iyo mataqaanaa tartiib tartiib iyo magacaas iyo isku dhiibaya maaha. Khasaaradii kusoo gaadhna waa ka warrayna. Waxaan ku oran lahaa meesha tan iskaga guur inta goorgoor tahay. Ciidamadii waxay ka soo baxeen Mudug, oo waxay ka soo baxeen Bari, oo waxay ka soo baxeen Etoobiya, oo waxay ka soo baxeen afarta dhinac baa laga hareeriyey. Haddaba waxaa kuu fiican inta goorgoorta inaad haraadigaaga meesha ka qaadatay. Wixii warkii hore war soo dhaaf. Shalayto wixii aad ka dagaalamaysay bay maanta ka dagaalamayaan dada kale. Haddaba saaxib yaal, videoga sii share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Waa video xasaasiya. Waa xilli dambaanu soo gallay, khadka hadaya naga go'ay. Waxaanu intaas u dulqaadanaynay markaa la xuduudahan soo xiraya, xuduudihii baan soo tegaya, ciidamo militariga halka soo dhaway markaad lahayd. Intaasaan kula sugayay anugu. Haddaba middaan kula sugayay horta middaasay ahayd. Middaan kula sugayey horta taasay ahayd. Waxa weeye maanta soo ceebi kuma haysato. Ma inaan Laascaana qabsan waaye baan mooda? Anugu ma qabsan waayeen. Waxaan kula sugayey inaad adigu aad ceebtaada cagahaaga ku raadsatid, ceebtaada iyo dhibaatadaada iyo hooggaaga iyo halaagaaga inaad cagahaaga ku keensatid adigu baanadan inuu kula sugayey. Siyaasad baa la cayaarayay meesha ee ma ahayn waxa mataqaanaa inaan iska aamusna hamoodanada. Maanta so wax allaala wixii Dhulbahanta intuu midoobay qoryaha ma qaadan, kulama diririn. Adeer macaane, waxaa cagahaaga ah ku doonatay baa maanta ku haystaa. 10 sano iyo 15 sano iyo haddaa Laascaana haysatay, waxaan anigu ku hurday oo halkaa ku jiifay inaadan Laascaana sii haysanaynin. Ummaddii Somaliland sheegan jirtay ee Hargeysa iyo Burco iyo meelaha ku noolaydna waktigii baa ka lumisay. 40 sano ictiraaf oo been ah baad mataqaanaa ka talinaysay. Waxaan ku odhan lahaa ummadda Somalilandna oo gobollada deganna ha wareerin. Somaliland ictiraaf heli mayso mar hadday Dhulbahante la dirin, xabadda laysu qaatay. Wax ictiraaf ah oo halkaa ka soo socda 100 sano dambe haddaad jidhana wallahi heli maysid. Haddaba inta goori goortahay soomaalinimadaada iyo soomaaliyadaada iska soo raac. Waxa kale waa wax laga shaqeeye weeyaan. 15 sano anugu Laascaano ma qabsan waayin, laakiin waxaan kula sugayey in adigu aad cagahaaga ku doonato dhibaatada. Saaxiibayaal, barnaamijka sheergaraya, la wadaaga asxaabtiinna. Waa idin salaamayaa. Fiidiyow wuu xilli dambaan soo gallay khadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.